Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibadayna maqlaysahay, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo aad toddobaadkii mar ka maqashaan Radio Kismaayo, codka Jubbaland.
Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku wardina.
Mar kale ismaqal waxaana wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijka waxbarashada ayaa barnaamij had iyo jeer marka aynu ku soo qaadano hadba mawduuc aynu isleenahay waa uu xiise badan yahay. Toddobaadkan waxaan ku eegeynaa macadka barashada luqadaha iyo maadooyinka scientifiga ee Alhilaal ee magaalada Kismaayo. Macadkan ayaa mid markaa ardayda noqonaysa dugsiga sare ka caawiya ka dhisidda maadooyinka lagu barto dugsiga sare sida biolojiga, kemistriga, fisigiska iyo xisaabta, iyo sidoo kale luqadda Ingiriiska oo aas-aas u ah waxbarashada dugsiga sare. Toddobaadkan waxaan u kuurgalnay bal habka uu ardayda wax u baro macadkan iyo sidoo kale ujeedka ay u bixiyaan maadooyinkan. Waxaana waraysiyo kala duwan la yeelanay ardayda iyo sidoo kale maamulka macadka, annagoo waraysiga ku eegeyna habka ay ardayda wax u bartaan iyo sidoo kale waxa macadkan uu ardayda ka caawiyo. Qaar ka mid ah ardayda oo aragtiyadooda dhiibtay ayaa sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay bartaan iyo sidoo kale ujeedka ay halkan u yimaadeen.
Macadka marka hore magaciisa waxaa la dhahaa Alhilaal. Waxaan kusoo biiray 2018. Farqi weynaa u dhexeeyo, waayo waagaan kusoo biirayey. Macadka horta wuxuu xoogga saaraa oo ardada ka caawiyaa inay minaha ay daf ku noqdaan maadooyinka sayniska ah, scientific ah iyo Maadooyinka primary wuu leeyahay, laakiin inta badan waxaa xoog la saaraa computer iyo maadooyinka sayniska. Macadka Alhilaal waxaa maaragtay joogo macalimiin u tababaran oo tayadii macaliminnimo u dhammaystiran tahay oo xirfad u leh sidii ay ardada wax u fahansiin lahaayeen. Sidaa daraaddeed arday kaste oo imaado isagoo ay ku adag tahay maadooyinka scientifiga ah ama maado iskuol maadooyinka lagu bar, maadooyinka maadiga dhan, cilmiga maadiga dhan, haddii primary noqoto iyo haddii secondary noqotoba, wuu ka baahi beelayaa macadka. Micnaha saa wuu ku ammaanan yahay, wuuna caan kaga yahay magaalada Kismaayo oo maaragtay uu gaar kaga yahay private-yada macadyada kale ee magaalada ku yaal.
Wallaahi waxyaabo badanaa iska bedelay, waayo macalimiinta iskuulka badanaa jaanis iskuma helno. Waxaa laga yaabaa inay maamada u haro ama ani aan xanuunsado, iskuulkan ka haro. Private-ka markaa imaado, macalimiinta casharadii iigu celiyaan, muraajacooyin badan ay siiyaan, macalinka u baahda banaanka ii fadhiistaa. Waxyaabo badan adiga iska kay bedelay oo aqoon ah. Wallaahi farqi saasa uma dhexeeyo, laakiin waxay ku tahay muraajaco oo iskuulka macalimiinta ku dhigo iyo macalimiintan kala raacay waaye, adiga isku raacay maahan. Wixii xagga lagugu dhigo intana laga yaaba inaan lagugu dhigin oo macalinka si kale kuu fahansiiyo. Marka adiga wax farqiyo saas u dhexeeya ma jiro. Haa, maasha Allah, si fiican ay noogu socdaan, si aad iyo aad uga faa'iidaysanay. Macalimiinta haddii loo dhaho dhinac walbo iyo adiga aqoonta meel walbo way naga caawiyaan, oo casharadana waa naloogu celiyaaba, muraajacooyin badanaa sameynaa, exam iyo su'aalo badan, revision badan baa nala siiyaa. Wallaahi dadaal iguma yara, laakiin inaan sii laba jibaarnaa rabnaa. Macalimiintana way nala dadaalayaan oo mar walba waa nala dhiirigeliyaa, waxaana leeyahay beri baa iskuulka ka baxeysaaye, sii dadaalaba.
Halkan waxaan kusoo biiray 2018-ka, sanadka afraad hadda bilaabi rabaa, 3 sano oo buuxa halkan soo dhiganaya. Halkan waxaan ka bartaa scientifiga, biology, chemistry, xisaabta. Sanadkan waxaan ahay ardayda imtixaanka shahaadiga sugaysa. Aad u weyn wax badanaa iska kee bedelay, sababtoo ah macalimiinta iskuulka kuma helaan jaanis ay cashar kugu celiyaan. Laga yaabo inay xanuunsato, ay wax kugu dhacaan, oo ardayda saaxiibadaani ma xasuusan karaan ilaa cashirka mar horaa la qaatay. Macalimiintana kuma helaan jaanis ay kugu celiyaan cashirka. Sababtaan halkan ugu imaadan waa taas aad u weyn, sababtoo ah macalimiinta halkan waxay u taagan yihiin ardayga imaada inay xaqabtiraan, sababtoo ah waxaan rabay halkan, sababta halkaa u imaadaba waan gaaraan. Haddana waxaan ahay ardayda sanadkan shahaadiga sugaysa, weli hamigeygana halkan waa u taaganahay. Wax farqiga uma dhexeeyo, farqiga keliya u dhexeeya wuxuu yahay mar aa maqnaato oo cashirka lagu celin waayo iyo imtixaano oo cashirka maanta aa qaadatay lagugu imtixaamayo, su'aalo lagu weydiinaya cashirka maanta aa qaadatay, beri markaa soo laabatay exercise lagu diro lagaa rabo lagu tumaayo. Aad u weyn dadaal saa'id ah waa la iiga rabaa Soomaali arday waxaan oo sugaa imtixaanka shahaadiga in dadaalkayga aan sii ziyaadiyana waa mid ani faa'iido ii ah. Wax caqabad aan la kulmay hadda, caqabada qofka ardayga ah caqabad wuu la kulmaa, soo maaha? Hadda ani caqabad ahaan caqabad aan la kulmay oo halkaan ah ma jirto, because of macalimiinta wax maanta ay ku siiyaan kugu imtixaamayaan, wixii maanta lagu siiyan waa lagaa rabaa. Wax caqabad aan sheeganayo hadda ma jirto.
Runtii horta waxbarashadaydu waxay ahayd meel iska dhexaada. Baahida ugu weyn oo aan halkan ugu soo biirayna waxay ahayd maadaama cilmiga uusan hal meel ku ekeen. Waxaa fiican mar walba maadaama daalib aad tahay, daalib micnaheesuna ay tahay mabxathul cilmi maadaama tahay, marka waxaa fiican meelo kala duwan inaad wax ka baratid. Baahida ugu weyneeda halkan u imaadayna waxay ahayd inaan maadooyinka scientifica, maadaama u baahan yihiin dadaal dheeraada iyo fikrado kala duwan, maadaama badanka badanoo theory ay yihiin, waxaa fiican inaa mar walba mar meelo kala duwan adoo saa ku heli kartidba aad ku heshid. Marka baahida ugu weyneed intaas ayay ahayd. Horta aad iyo aad ay iigu hirgaleen maadaama macalimiin active ah oo cilmi aqoon dheeraadana u leh maadaama ay joogaan, runtii aad ayay iigu hirgashay. Runtii horta marka halkan kusoo biiraya form two yaan ahaa. Sanadba sanadka ka dambeeya dee ardayga waxbaa u siyaadaya. Intana hadda waxaan dhiganayaa 3 sano. Saddexdii sanona waxaan rajeynayaa inay wax badan iska bedeleen, aana arkaya waana dareemaya. Haddana maadaamaan ahay galaaska u dambeeyey ee iskuul sare, rajadeedu way sii badan tahay, isbedelka aan dareemayona aad buu usii badan yahay. Runtii walaahi wax farqiga uma dhexeeyaan, keliya waa afarta scientifiga halkan ka baranaa, laakiinse maadaama halkan macalinku theory hal theory kasoo siiyey, haddana halkan theory kalaa ka qaadanaysaa, halka waxaa ka dhalanaysa inaad Dhan walbaa ka fahamsan tahay, maadaama halkana macalimiin badana qaar iskuulka ii dhigaan, qaarna intay igu dhigaan. Marka runtii farqi saasa uma dhexeeyo, keliya aragtiyadaas kala duwan ah macalinka ka faa'iidaysid, macalinkana aa ka faa'iidaysid mooye. Runtii haa, weliba si kasii fiican ay noo baraan, maadaama ardayda aysan ahayn isku faham. Macalinka inkasta wuu dadaalaa, intuu dadaali karo in ka badan wuu dadaalaa soo ardadoo dhan hal mar u wada fahamsiin lahaa. Macalimiintuna runtii energy badanay nagu bixiyaan saan wax u fahmi lahayn, waana perfect.
Markaad iskuul cashar ka qaadanayso, dee cilmiga hal meel keli kuma dhanno, meel walba inaad ka raadsato iyo danta ku jirtaa. Maadaama aniga markaas juhdi waxbarasho aan ku jiray, waxaa ila gudboonaatay inaan meel private aan aado, cilmiga si aan usii korarsado, faa'iidana uu igu noqdo. Form 4 fasalka 12aad. Wallaahi horta wax farq oo saas weyn uma sii dhexeeyo, maadaama iskuulkiina maadooyinka scientific aan ku qaadano, intana waxaa u nimaanaa si aan cilmiga usii korarsano, faa'iidana noogu noqoto. Alxamdulilah, dadaal aad iyo aad u badan baan ku jirnaa si aan ugu sii diyaargaroobi lahayn imtixaanaadkii 12aadka. Kolley dee dowlad baa qaadayso imtixaan shahaadi nuuna sugayaa. Waxaan ugu jirnaa diyaargarow aad iyo aad muhiim u ah, macallimiinta nala garab taagan yihiin, wax walba u baahnan aan ka helo. Horta markaa arday tahay caqabaduhu way iska jiraan, caqabado marar badan bay kaa hor imaanayaan. Marka annaga caqabadahaas uma joojino, maadaama macallimiin na garab istaagan aan haysano. Waxaan mar walba oo garab iyo wixii ka raadsanaa macallimiintana si ay noo garab qabtaan, noona siiyaan waxa markaas naga maqan ee cilmi ah. Aad iyo aad horta macallimiinta khayr Allaha siiyo, fahan aad u badan bayna siiyaan. Horta cilmigu hal meel laguma dhano, xaggaasna macallimiintu waxbayna fahansiiyaan, laakiin faa'iidada inta u badan markaa arday tahay private baa laga helaa mar walba, maadaama galaaska majoritygiisu uu badan yahay. Meel waxaa la rabaa private ahaan adina ay ardayda ku tayeer yihiin inaad markaa ka faa'iidaysato oo cilmi aad ka soo kororsato. Horta dhammaan ardayda dugsiga sare waxaan ku dhiirigelinayaa inay dadaal badan sameeyaan, maadaama imtixaan dowlad uu sugaayo, si ay caqabadan soo socotay. Dee kolley form 4 markaa tahay, galaaska 12aad markaa gaarto, gacantaada ku xiran tahay mas-uuliyaddaada oo dhan. 12 sano waxaa soo baranaysay, haddaad fail lagu dhaho waa ku dhacday, waxay noqonaysaa caqabad aad iyo aad u foolxun. Marka maadaama intayn taasi dhicin ka hor dadaal intaad samaysaan yaan ku dhiirigelinaya ardayda dhammaanteed. Form 4ka hadda asku galaaska naanana waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaantood intay gacantaas qabsadaan, diyaargarow badanna sameeyaan si ay u guuleysan lahaayeen hadafka inay saaraan, insha Allah.
Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad maqlaysaan barnaamijka waxbarashada ee toddobaadlaha. Dhinaca kale, Cabdiwahaab Macalin Xuseen, maamulaha macadka Alhilaal ee magaalada Kismaayo, oo waraysi gaaras aan la yeelanay, ayaa ka waramay ujeedka macadkan ay u dhiseen iyo casharada ay bixiyaan. Waraysiga oo dhinacyo badan taabanayay ayaa u dhacayay sida tan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiwahaab Macalin Xuseen. Waxaan ahay agaasimaha maamulaha macadka Alhilaal Academy, oo ka ah mid ka mid ah macaahidda ugu faca weyn ama ugu waxqabadka badan magaalada Kismaayo. Macadka Alhilaal waxaa la aasaasay sanadii 2015-ka. Waxyaabaha nagu dhaliyey ama nagu abuuray inaan macadkan aasaasna waxaa ugu weynaa baahida loo qabay ama baahida bulshada ee u qabtay in laga haqabtiro culumtan, gaar ahaan cilmiga dugsiga, culumta dugsiga sare lagu barto, oo ardada inta badan ay aada ugu liiteen, maadaama dalka uu kasoo kabanaya burbur dagaalo. Marka baahidaa markaan aragnay yaan u fikirnay inaan bal bulshadeena annagana aan qaybtana ka qaadana dib u dhiskooda. Macadka inta hadda aan wadnay, groupka ugu horreeyay wuxuu ka aflaxay 2018-ka. Cadad ahaan marka waxay isku noqonayaan inta group ee ka aflaxay waa afar group. Marba marka ka dambeysa marka way sii kobcayeen oo baahida bulshada yani si ugu baraarugeysay ay macadka u baranayeen.
Mathalan, sanadkii ugu horreeyay oo kale 46 ilaa 50 arday ku dhowaad ayaa ka qalin jebisay. Sanadkii u dambeeyana 250 ka qalin jebisay oo hadda toddobaad ka hor aan usoo xirnay. Macadka wuxuu bixiyaa koorsooyin aada u badan. Waxaa ka mid ah koorsooyinka afar waaxood ay kala yihiin. Waa koorsada luuqadaha oo inta badan aan diiradda saarno luuqadda Englishka iyo afka Soomaaliga, kuwaasoon oga gollana cunuga inaan ka haqabtirna afkiisa hooyo, sidoo kalena aan ka haqabtirna ama aan ka dhamaystirno ama aan ka dhisna dhanka luuqadaha maadooyinkan ay ku baxaan dugsiga sare ee luuqadda Englishka. Koorsada labaad waxaa la lahaa scientific, waa culumtan science-ka iyo wixii la xiriiro oo biologyga iyo chemistryga iyo physiga iyo mathka oo la xiriiro isna. Koorsada saddexaad waxaa weeye computerka oo laba qayb aan u kala qaadnay isagana, basic computer oo 6 bilood ah koorso ah, iyo sidoo kale advanced computer class oo isagana ilaa 3 bil aan ku qaadanay intensive course ah. Sidoo kale waxaan bixinaa koorso afraad oo macadka ugu deeqay bulsho weynta kale ee aanan iskuulaadka inta badan dhigan. Koorsadaas waxay tahay primary classes aa la lahaa, dadka waaweyn, ardada dugsiyada dhigata iyo wax noocaasa la rabaa in lagu kabo. Badanaana dugsi hoose dhexaan diiradda saaraa. Middaa waxaan isleeyahay waa shaqo wadareed oo mas-uuliyad wadareed oo ay isla leeyihiin macalimiinta, ardada, waalidiinta iyo maamulka guud ee magaalada iyo gobolkaba. Annaga ka qaybtanada markii aan u fiirino, haa, istaraatiijiyada nooga degan in ardada ay siday tahay ay waxoodii u qaataan, lagu baraarujiyo inta ay meelo kale waqtiga ku lumin lahaa inay waxooda toos u qaataan casharada. Waxaanan taa inta badan aan sameynaa si aan u hubino inay arrintaa suurtagashay. Waxaan sameynaa dabagal dheeraad ah sida ardayga xaadirkiisa, waktiga oo aada loo ilaaliyo iyo casharada oo aada loogu controlo. Marka waxaan isleeyahay annaga xagga annaga aad iyo aad istaraatiijiyada nooga degan darteed inaan kasoo baxna kaalintanada. Ha, waxyaalahana saaciida tartanka ka mid ah. Waxaan leenahay waxa la dhaho school calendar oo ah yacni jadwal sanadle. Jadwal sanadlahanaga waxaa ku jiro bisha November oo kale, markuu sanad dugsiyeedka bartamaha uu kusii dhow yahay, in bal ardada si ay usii baraarugaan oo aysan u caajisin, waxaan qabanaa wareeg tartan oo aan fasaladoo dhan isugu keenayno. Fasalka ku guuleystana aan xaflad u qabanno, abaalmarinana aan siino, dhammaan ka qaybgalayaashana aan dhiirigelino. Marka tartanka waaba wax ugu weyn in la saaciido ee ardadan ku dhiirigelino. Way u badan tahay ardada inay ka wada qayb qaataan, laakiin mararka qaar waxaa suurtagal noqon karta in ay dhacdo arday yacni xoogaa dardareemaya in bulshada iyo kudhexgalka iyo firfircoonida aanan laga helin, iyagoo waqtiga ciriiri uu ku yahay. Waayo mararka qaar suurtagal waxaa ardayga in casharka uu qaadan jiray casar kadib, xilligaa keli uu firaaqahayay, tartankana laga yaabo in aroor uu kusoo beegmo ama duhur uu kusoo beegmo ama khamiis jumco uu kusoo beegmo, waqtigii uu firaaqada hayay ay ku beegmi weyso. Marka waxaa laga yaabaa xaggaas oo kale caqabada inay ka imaadaan, laakiin inta badan ardada aad ay ugu dhiiran yihiin, wayna jecel yihiin tartanada. Maasha Allah, farqi weynaa u dhexeeya. Markaan furayna macadka waxaan ku furnay hal qolaan ka bilownay. Haddana dabcan machadka wuu ballaarto, wuxuu marayaa ilaa xarumo laba, xarun saddexaad hadda la aasaasaya, fasaladana ilaa iyo dhowr iyo toban ay sii marayaan. Bulshada markaa iyada ah kumay baraarugsaneen, baahidii way jirtay, laakiin in ay baahidaa qabaan lafteeda inta badan kumay baraarugsaneen. Mar damba markay si fiican ugu baraarugeen oo qof walba uu ogaado waxa iyada ah ama caqabadaa ka haysata maadooyinkan culumta scientifiga in la kabi karo oo loo heli karo macalimiin iyo goob lagu soo dhammaystiro, iyay ku baraarugeen. Dabeetana macadka aada usii ballaartaan dhihi karaa. Inta badanna waxaaba arrintaa nagala qayb qaato waalidiinta oo iyagoo kala duwan noo imaada, na soo waco, na dhiirigeliyo, mar walba naga warhayo. Ka Alhilaal ahaan, dabcan horta bulshada waa u wada adeegnaa macaahidda haddaan nahay, laakiin markaa macadkaan aasaaseynay waxyaalaha nagu dhaliyey inaan aasaasno saan horey u sheegay waxaa ka mid ahaa baahi markaa taagneed oo wax qabtirayana aanan u jeedin. Marka waxaan u duubanay inaan bulshada bal baahida ayada ah aan annaga aan u istaagno, dhankanaga ka kabno. Macaahid waxaan kaga duwannahay dhowr qodob. Kow, macahad ma jiro afarta scientific bixiyo Sidanadoo kale oo jadwalka nidaamka u taxan yahay, sanad dugsiyeedka la bilowmo la dhammaado, tartano leh, howlaha qabto. Waxyaalaha aan macaahidda kala dheernahay ama aan kaga duwannahay waxaa ka mid ah, ardada inta badan waxaan siinaa minxooyin ama deeqo waxbarasho, ardaygaan bixin iska bixin karin ama ardayga tabar ahaan liito ama ardada walaalaha oo kale, yacni inaan bal qiimo dhamis ama qarash yari iyo sidoo kale inaan bal fursad noocan siino. Waxyaalaha aad ugu muhiimsanaya ardada aad u jeclaysteen oo macadkeena u gaarka ah waxaa ka mid ah, xataa iskuullada inta badan aysan sameyn, macaahidda iska badaaye, barnaamijka dalxiiska oo ah ardayga markuu imtixaanka guud u galo inaan bal magaalada duleedkeeda intaan u wadno ay soo dalxiisaan, aan u sameyno waxyaabo farxad geliyo oo ka mayra ama ka dhaqo murugadii ama stresskii ama buuqii kaga furaa xagga imtixaanaadka, isagoo marka dhiiran uu fasaxa galo ama uu casharadiisa hore usii wato. Macadka scientifica keli diiradda ma saaro, maadooyin badan uu bixiyaa. Waxaa ka mid ah maadada, tusaale, luuqadaha oo kale. Maadooyinka luuqadaha waan bixinaa. Waxaa kaloon bixinaa maadooyinka dugsi dhexe, upper primaryga, oon ugu talagalnay ardada sideedaadka iyo imtixaanka Jubbaland ka qaadis u diyaar garoobaya inaan soo kabno. Sidoo kalena waxaan bixinaa computerka. Marka maadooyin scientifica dheeraa jiro oo gooni ah, weliba inta badanna aan ugu talagalnayba xarunta labaad ee macadka inay si gaar ah u bixiso. Haa, middaa waxaan isleeyahay waa mid caqabad ina haysato oo macadka yacni uu la daalaa dhacayo, raban inuu ka gudbo, midda ah yacni spaceka ama goobta uu macadka haysto. Macadka marka hore waxaan ku aasaasnay isgoyska Argada meel u dhow. Wuxuu ku yaalay qol oo bacweyne uu ku yaalay. Qolkii markuu yaraaday, jawigan uu kululaaday deegaanka, waan ka soo rarnay meel ardada ay nifaas heli karaan aan usoo rarnay oo ilaa iyo 8 qol hadda ka kooban. Weli waxaan dareemaynaa ciriirigii inuu xoogaa si ardada markastoo ay soo bataan ciriirigii inuu jiro sanadba sanad ka dambeeyo. Annagana waxaa inaga go-an marka mar walba inaan hore usii soconno oo aan xarun weyn sii raadino. Hadda waqtulxaadirka aan taagana xarunta kale yaan ardada ku kala jabinay oon qayb xaggaan aadinay si bal ay u kala nifaas u kala helaan. Laakiin waxaan rajadeena ama targetka ama qorshahanaga ah inaan helno xarun leh garoon ama hoolal ardada ay tartanada ku samaysan karaan, xafladaha ku qabsan karaan, iyo garoomo ay ku caajis baxsi iyo ay ku samayn karaan waxyaalaha jir jimicsiga oo kale ay ku samayn karaan xilliyada aan xiisadaha jirin. Waa waxyaalaha aan isleenahay caqabadaha waad ka gudbi doontaan. Haddii aan u gudbo, haa, wasaaradda waxbarashada inkastoon weli shatiga aan dhammaystiran aanan kasoo qaadanin, balse haddana waa process weyn waxaa inoo socdo oo ah in bal aan yani ayaga laftirkooda ay nala eegaan sanad dugsiyeedkan cusub, bal wax badana inooga qorshaysan oo hadda aanan kasii hordhacaynin. Ciriirigan ka jiro zaxmadda ardada soo siyaadayso iyo macadka booskiisoo yar, waxyaabaha aan isleenahay wasaaradda aan ka yara dhur sugayno, isleenahay waxbay idinkala qaban doontaa, way ka mid tahay midda ayada ah. Waxaan u gudbayaa ama aan ka hadlayaa dardaarankayga u dambeeyo ee aan u diri lahaa bulshada. Waxaan leeyahay bulshada horta, ummad markii la rabo in la dhalin rogo ama la baabi'iyo, waxaa laga toogtaa xagga maskaxda, gaar ahaan weliba aqoonta. Bulshadeennan haddii ay aqoon yeelato, uma malaynaya in la gumaysan karo. Marka annaga ka dhalinyaro ahaan waxaan macadkan ku aasaasnay annagoo dhowr dhalinyaro ah, annagoona u istaagnay, usoo waxbaranay dalkanaga, meeshaan tahriibi lahayn ama meelo kale aadi lahayn, in aan bal dalkii wax kusoo celino. Marka fariinteeda waxay qotontaa ama ay ku taagan tahay saddex qodob. Kow, dhalinyarada waxbaratay inaysan naftooda keliya ka fikirin ee bulshadooda ka fikiraan, aysan dhaqaale iyo hanti iyo maqaam iyo mansab aynan ku fikirin, ay ku fikiraan wax soo saar iyo waxqabad. Waari maysid waxa kaa haro. Qodobka labaad waxaan leeyahay bulshada, bulsho weynta, hooyooyinka iyo aabbayaashan Soomaaliyeed aan u diraya oo ah, ubadka aad wax bartaan waa kaad berri harsan doontaan oo intifaacsan doontaan, laakiin kaadan wax barin waxay u badan tahay in waxyeeladiisa ay kugu badato meesha wax ku tari lahaa. Marka maanta ku rafaad oo waxbar, berri ha ku anfaco oo wax ku qabto. Midda saddexaad waxaan u dirayaa fariintan maamulka. Maamulka waxaan ugu baaqayaa In xoogga iyo tayada ugu badan iyo miisaaniyadda iyo juhdiga ugu badan la saaro waxbarashada. Marka la leeyahay isdhexgalka bulshada, bahda waxbarashaa ugu dhow, sababtoo ah maskaxda mujtamaca annaga hayno oo bahda waxbarashada ah. Sidoo kalena meesha akhlaaqda iyo aadaabta iyo dhaqankaba laga unka laga curiyana waa goobta waxbarasho. Marka wasaaradaha iyo dhammaan maamulka waxaan ayagana usoo jeedinayaa awooddooda ugu badan inay waxbarashada geliyaan si loo soo saaro jiil qurux badan oo bulshadana anfaco, dalkana badbaadiyo, difaaco.
Guud ahaan saaxiibayaal, intaa aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan waxbarashada toddobaadkan diiradda ku saaraynay macadka barashada luqadaha iyo maadooyinka scientifiga ee Alhilaal magaalada Kismaayo. Waxaa alaba barnaamijka halkan idinkala socodsiiyey anigoo ah Cabdifataax Cali Maxamed Daljir. Waxaa toddobaadkan barnaamijka farsameynaya Daawud Cusmaan Alkhasaala. Intaana barnaamij caynkan ku kulmi doono toddobaadka xiga, sidaa iyo waxbarasho horumar leh, sidaa iyo waxbarasho horumar leh, sidaa iyo.